Okay, halka haddaa horta soo gaartay, hambalyo. Waxaynu isla soo gaarnay module-keena inoo ku dambeeyey oo ah qofku sidee professional ugu noqon karaa xirfadda markaa uu baranayo. Taynu ka hadlaynona waxa weeye mechanical engineeringa. Qofku sidee xirfadda professional ugu noqon karaa? Wax badan waxaynu soo xusnay qofku, waxaanu iska soo hadalnay qofku siduu mataqaana ugu biiri lahaa maadadaa, u baran lahaa, waddadii uu u mari lahaa inuu maadadan barto oo ka mid noqdo dadka mataqaanaa xirfadda leh. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay waxaa loo yaqaano xirfaddan qofka siduu experience iyo ugu heli lahaa khibrad, taasoo keenaysa qofku markaa in theoretical knowledge-ka uu soo bartay ay isku xidho iyo khibraddii markaa uu hela isku helaano, isla jaan qaadaan. Marka waxaa keenaysaa marka intaa haddaynu isla soo aragnay, qofku marka sidee maadada ama waxaa marka uu baranayo u master garayn karaa oo xirfad yaqaan markaa ugu noqon karaayo isaga looga dambeeyo. Marka professionalismku ma aha in yacni la yidhaahdo qofku adduun inuu soo jejebiyo lama rabo. Waxaa la rabaa waxa xirfadda uu markaa yaqaano inuu ka gungaaro, inuu specialize gareeyo, inuu yidhaahdo qofka loogu baahida badan yahay ama la yidhaahdo maanta maada heblaayo baa loo baahan yahay in wax laga baaro ama cid wax laga weydiiyo, inaad noqotid qofka koowaad oo la xasuusan karo, markaa la dhihi karo hebel hebel baa maadada ama nooca maadada loo yaqaano ku fiican oo aada u yaqaana. Inaad mataqaanaa xirfadda noocaasa aad master garaysana waxay kugu dhiiragelinaysaa ama kor u qaadaysaa sumcadda marka aad bulshada meesha ku leedahayna. War kastoo aad xirfadaada ka gungaadho, aad mataqaanaa master garaysana, waa mar kastoo bulshada markaa meesha aad degan tahay aadna caadna kaga noqoto, aadna mataqaanaa aadna lagaaga xushmeeyo, lagaaga dambeeyo maadada noocaasa. Module-keenu marka aan kusoo gabagabayna muxuu yahay dabeecadaha ama muxuu yahay waxyaalaha looga baahan yahay qofka professional mechanical engineerka? Maxaa yahay waxyaalaha requirementiga looga baahan yahay inuu lahaado? Waxyaalaha looga baahan yahay maxay tahay? Sidoo kale qofku maxaa loo baahan yahay inuu sameeyo? Waxaas dhihi kartaa adigu de professional baanahay oo halkaasi baasho iga egtaa miyaad leedahay? Si waxa lagaaga baahan yahay waxyaala badan inaad kororsato, aad korsii socoto. Sidoo kale qofku maxay tahay professional responsibilityga? Qofku markuu professionalismka ah goormuu noqon karaa qof professional? Muxuu yeelan karaa? Mas-uuliyadaha fuuli kara maxay tahay? Qofku ma waxa laleeyahay dee qofku markaa waa pension, waa inuu ka fariistaa maadaama waxaan maadada master gareeyay? Laakiin mas-uul mar kastoo aad meel kastoo joogto ama shaqa markaa qabanayso oo kale, mas-uuliyad gaaray markasta yeesha. Marka qofka professionalismka maxay tahay mas-uuliyadaha markaa laga rabo inuu yeesho markaa bulshada uu ku dhex jiraa looga baahan yahay? Hagaag, intaa haddaynu isla garanay, marka maxay tahay engineering ethicsku? Engineering ethicsku waxa weeye qofku inuu yeesho dabeecad professionalism ama inuu loo yaqaano xirfad professionalism inuu yeesho baa muhiima. Qofku wax badan buu xirfadan kusoo guda jiray, wax badan buu kasoo shaqaynayey, wax badan buu baaritaano iyo researcho badan kasoo sameeyey. Marka waxaa muhiima waxa weeye qofkaani qof ahaanbala ama u nugul maadadan waxay tahay ama cil kastoo looga baahan karo in qof laga heli karo inuu yahay qof bulshada mataqaanaa ku jira markaa ama bulshada uu ku dhex nool yahay sumcad kaga leh baa professionalism noqon kara. Qof mataqaanaa mas-uuliyad badan iskaga saaran tahay in aaminaadda ama dadka uu ku dhex leeyahay baa professionalism noqon karta. Qofku waa markasta waxa uu master gareeyey, uu aad u bartay, uu bulshadu ku baratay oo caan kaga noqday, ay ku xushmayso. Waa mar kasta oo qofkaa waxa uu bartay ama xirfadda markaa u yaqaano ay kalsooni u siiso asagana, ayna ku dhiirigeliso bulshada iyo dadka markaa inuu adeegaba, asagoo mataqaana kaga daacad sheegaya, maadaama mas-uuliyad weyn ay tahay. Sidoo kale waxaa loo yaqaano case study. Case studies qofku waa inuu ku samayn karaa ama qofku waa inuu update ku ahaadaa markasta wax kasoo cusboonaan kara maadadan oo kale. Caalamku waxaas teknolojiyaddu waxay isla bedelaysaa si mataqaana xawaare inaba caadi ahayn bay ku socotaa. Marka qofka waxaa looga baahan yahay inuu updateka noocaasa caalamka wax kastoo kusoo cusboonaada maadada ku saabsan inuu qofku update ka ahaado, oo innovation hadday noqoto mataqaanaa waxyaalo kale kusoo kordhay hadday noqoto, qof markaa u diyaara, maadaama waxaani ay tahay wax markasta continuous oo aan ahayna de meel ay ku dhammaatay iyo meel ay ku istaagto toona aysan lahayn. Sidoo kale qofku waa inuu la yimaadaa, si markii hore xusnayba, in responsibilities, professional responsibilities wax loo yaqaano, xirfad mas-uuliyadeed ama mas-uuliyad xirfad inuu yahay qofku la yimaado, taasoo keenaysa inta badan in Embrace values of the professionalismkiisa, inay taasoo qiimo u yeelaysa taas xirfadiisa markasta qiimo u yeelaysa ama qiimo kusoo kordhinaysa. Marka maxay noqon karta taas? Integrity ama accountability oo kale, bulshada ama society-ga markaa uu ku dhex jiro oo kale, su hadba uga qayb qaato, hadba mas-uuliyadaha iyo isla xisaabtanka iyo sida hadba mataqaanaa waxaan cilmigaa la bartay si qurux badan looga faa'iidaysan lahaa, in wax badan bulshada lagu soo kordhiyo ay noqon lahayd. Intaas waxaanu ku soo koobaynaa course-keennii aynugu magacdarnay How to Become a Professional Mechanical Engineer. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow inaan ku soo dari doono maadada, intaana aan kasii kobcin doono. Waxay hadda iga ahayd in dadka qofka aanan conceptiga mechanical engineeringka aan aqoon inaynu wax badan uga biyaamino mechanical engineering. Insha Allah mustaqbalka dhow waxaan rajaynaynaa in softwareska wax lagu design gareeyo iyo inaynu advanced ka dhigno maadada aanu rajaynayno. Waxaan rajaynayaa inay wax badan kaa saaciday. Waxaan arkaa badanaa ama Soomaalida dhexdeedana aad uga mataqaanaa ama aniga laftarkayga igu dhacday, waxa weeye qofku markuu yidhahdo mechanical engineering baa soo bartay ama engineering baa soo bartay, inta badan wacyiga Soomaalideena aad uma fahansana. Oo si guud markaaba tirahda engineering baa soo bartay, Soomaalida isla markiiba waxaa kusoo dhacaysa kii guryaha dhisayay, oo maba yaqaaniinba engineeringku inuu yahay dee cilmi weyn oo ballaaran oo intaasoo field leh oo takhasuso gaarana kale leh. Taa markii laga yimaado oo kasii daran waxa weeye, haddii aad bulshada ku tiraahdo qof maanta mechanical engineer baa soo baratay, sidee qofka wacyiga u bari lahay? Haddii aad ku tiraahdo qofka waalidkaaga ama dadka markaa kugu xeeralisan maadada mechanical engineering baan bartay, waxaa laga yaabaa isla markiiba inay qalam kusoo tiraahdo, dee ninkan geerishku noo soo bartay, 5 sanaanu cilmi u dirno wax soo baranaan, ama geerish baa soo barat. War haddii cilmi noocaas ama geerish aa raadinaysa, geerishka adeerka ama abtigaa baa ku geen lahayn, waxaa noogu sheeg weyd. Marka waxyaala cajiiba oo raba in bulshada laftirkeeda laga wacyigeliyo. Marka waxaan rabnaa qof kasta oo qaata maadadan ama course-kanba inuu wacyiga noocaasa dadka la dhaco, sababtoo ah dadku laba waxyaaloodba waa yaqaaniin oo haddeer mataqaanaa Soomaalida ah magaca engineeringa markay maqlaan kii guryaha dhisayaba baa kusoo dhacayso. Hadda kahor baa nin adeerkaa wuxuu igu yidhi maalintaa soo baranaya, "War maxaa soo baratay?" Saanin engineering baa soo bartay siyan. Hadda insha Allah mar baan kula soo xiriiri doonaa, guriga in lay dhisaa rabaabi. Marka layaab maaho wacyiga noocaasa meesha ka maqan. Marka taasna waxaan rajaynayaa inaad ka qayb noqon doontid, oo ah in maadada opportunityga iyo fursadaha ay leedahay in kor loo qaado, wadankuna aada u soo fahmayo. Xirfaduna intaa maahay. Aniga waxaan hadda kusoo koobay waxa weeye as a beginner, qofka mataqaanaa ardayga markaa doonayo inuu maadadan wax badan ku ogaado ama doonayo inuu ku biiro, inaan wax badan uga bayaam yahay. Ee maaha inaan ku dhaho cilmiga maanta mechanical engineeringa amaa rabaa inaan ku wada siiyo. Maadadu intaa waa ka ballaaran tahay, intaa waa ka guda weyn tahay, cilmi intaan lagu soo koobi karana maaha. Laakiin waxaan rajaynayaa inaa adigu intaa wax ka badan aad sii baari doonto. Waxaan kuu rajaynayaa haddaa halkan kusoo gaadhay inaad wax badan kala baxday course-kan, wax badanna aad ka faa'iiday. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal qurux badan iyo waxbarasho qurux badan.